Puntland ayay mar kale xaaladdu cirkaas ku shareertay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash uu gebi ahaanba ka hor yimid rabitaanka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inuuna Deni u suurtagelin qorshayaasha uu wato, baarlamaankuna gebi ahaanba ay qaadaceen, iyadoo Puntland mar kale ay weji kala galayso. Sidoo kale beelaha dega waqooyiga Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sida ugu dhaqsaha badan xilkiisa ka dego loona badbaadiyo maamulka Somaliland, iyadoo beeluhu ay mar kale bilaabeen duulaan ka dhan ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhaaqday tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba farxad geliyay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo cunaqabatayntii hubka ee dalka Soomaaliya saarayd ugu yaraan 32da sano laga qaaday. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobadaasi. Goonigow, soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahay, ee maamulka Puntland ee siyaasaddu waayadii ugu dambeysay way cakireyd. Waxaad moodaa inay mucaaradka iyo Deni ay muddo dheer hadda ay ku lagatamayeen ama ay ku tartamayeen dhanka doorashada Puntland loo jahayn lahaa. Qolaba maalin ayaa la riixay, laakiin hadda waxaad moodaa Deni inuu god weyn ku dhacay. Baad moodaa garbo waaweyn oo hareerihiisa taagnaana in ay ka baxeen, haddana Deni inuu meel banaana taagan yahay. Bal maxaa soo kordhay? Karaash baa ka hor yimid, guddoomiye baarlamaanka ka hor yimid, nimankan madaxda sarsare ah ama raggii Deni ugu dhowaa ama raggii hogaanka maamulka Puntland u ah ee xubnihii ugu muhiimsanaa ahaa ee maaragtay dowladnimada Puntland udubada ku taagnayd ah. Maxaa soo kordhay? Deni ma moodaa inuu saaxada sii banaynayo?
Waa mahadsantahay Shide. Horta Saciid Cabdullaahi Deni sida uu rabay umay noqonin, wuxuuna hadda ku taamayaa in 2 sano oo dheeraad uu ku darsado. Nimanka mucaaradkan arrintaas way ka hor yimideen. Teeda kale, dastuurka qof iyo codka ah inaan bisha January oo hadda hal bil wax ka yar ay ka dhiman tahay in aan lagu suurageli karin ayaa muuqato. Waxaa marka ugu daran Siciid Deni oo culeyska ku keena waxay tahay in gudoomiyaha baarlamaanka Jibriil oo ka hor yimiday qorshaha uu wato Saciid Cabdullaahi Deni ee muddo kororsiga. Waxaa kaloo ka hor yimiday madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash, isagoo sheegay inaysan muddo kororsi waqtigan macquul ahayn, Puntland ay qalalaasi geli doonto ama burbur. Intaas inta ayna dhicinna laga hortago, Siciid Denina candhuuftiisa oo dib u laqo, doorashooyinkana la qabto sidii marka hore loo qaban jiro 66da oday aheed ee xildhibaanada soo xuleys. Marka arrintaasi way diidan yihiin, maxaa la dhahaa, Siciid Cabdullahi Deni wuu diidan yahay. Mucaaradkuna waxay leeyihiin ma jirto muddo kororsi, waqtiga xaqa u leed wuu dhamaaday, haddii waqtigaas wixii ka dambeeyana de gacmaha laisula tegaya. Marka xaaladdu way adkaatay. Waxaa kaloo jirto Siciid Deni odayaashii wax soo xuli jiray ama isimada Puntland dhammaantood way ka hor imaadeen Siciid Deni, waxayna leeyihiin mucaaradkaa saxsan. Markaa fiirisid Axmed Karaash iyo Jibriil oo guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo nimankan lagu magacaabo mucaaradka iyo lagu daray isimadii, waxaa u malaysaa in ninkan Saciid Cabdullaahi Deni oo bacaad qorsagaaro ku hayo oosan dadka kale ee dhan ay kasoo horjeesteen. Taasna waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni oo markaasi hamigiisa uusan suuragelaynin, lagana yaabo in markaasi sida isaga uu rabo meesha ay ka baxdo oo dib markaasi qorshe kale uu keeno.
Goonigow, haddii hadda ay ka hor yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, waxaa la dhihi karaa dowladdii Puntland laba ayay u kala fadhida. Awal hore waxay ahayd mucaarad kursi raadisa iyo oday dhaqameed dhexdhexaadiyaasha kamid a ama labadan qolo u kala garqaadaya ayay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladdii dhisnayd ee baarlamaanka iyo madaxtooyadii laba u kala socota iyo baarlamaanka geeska u socda. Xaaladda Puntland Somalia lama dhihi karo mar kale god madow bay gelaysaa oon la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono, maadaama markii horeba hawshu ay aada u cakireed, dhowr jeerna ay iska horimaadyo ka dhaceen magaalada Garowe. Soo lama dhihi karo dowlad baaba hadda dhexdeeda dagaalami doonta intii mucaarad lagaba yimaadaba?
Siciid Deni markaa u fiiriso qaabka wax u wado Puntland meel xun ayuu ku wadaa. Qorshaha qof iyo codka waa wax wanaagsan, laakiin waxay ku fiican tahay in laga dhaadhiciyo dadka, maxaa la yirahdaa, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland, in nimanka mucaaradka lala shiro, in isimada lala shiro, kadibna mowqif la isku ogyahay lagu midaysan yahay in lagu dhaqaaqo si hadhow carqalad aysan u imaan. Laakiin Siciid Deni asaga wax u gooniyo rabaa inuu muddo ku darsado, qof iyo codkana hirgeliyo, nimanka mucaaradkana la dagaalo rabaa. Teeda kale Siciid Deni wuxuu la dagaashan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo sheegay inay markaas dhaqaale ku bixinayso burburka Puntland. Waxyaaba badanoo marka isdaba marsanaa jiro. Siciid Deni marka waxaa laga rabay inuu waxyaabahaas oo dhan ka gambado oo qorshahan bedelo, isla markaana doorashada qof iyo codka ah oo wado uu maro ama processkeeda mar hore oo bilaabo. Hadda oo markaas doorashadii waqtigeeda soo dhow yahay, haddii uu yiraahdo qof iyo codan sameynaa, Ma suuragelayso in muddo kororsi imaada noqonaya, muddo kororsigana culeys uu keeni karaa. Marka inta culeyskaasi dhibaatadaas imaan, hadda waxaa laleeyahay nimankii SSC Khaatumo ka yimid ee arrinta dhexdhexaadinta ku jiray quus ayay ku dhow yihiin, inay iska tagaan ay ku dhow yihiin. Marka culeyskaasna wuu jiraa. Siciidina waa nin madax adag oo dowladdina waa la dagaalay, maamulkiisina dadkii kasoo horjeedeen waabay kasoo horjeedeen dadka asaga la jiray marka hore, sida isimada iyo guddoomiya baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka kor yimaadaan, waxaad dareemi kartaa Siciidan inuu yahay nin qallafsan.
Waad mahadsantahay, Gooniyow. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaan wada ogsoonahay, Soomaaliya cunaqabateyn waxaa laga qaaday 32 sano lagu sheegay taqriiban in ay gaadhayso, oo dalka Soomaaliya curyaamisay ama haykalkii dowladnimada iyo hay-adihii amniga gebi ahaanba ay u curyaameen. Soomaaliyana waktigan inay weli ay tahay dal aada u liita la dhihi karo. Qodobka sababta u ahaa ama maaragtay saacadda Soomaaliya halkaa gaadhsiiyey ayuu kow ku ahaa. Cunaqabateynta Soomaaliya waa laga qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddaxileedkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay inuu maanta noqdo ninka nasiibka u yeeshay Soomaaliya inuu haykalka usoo celiyo iyo maaragtay qodobkaas aadka u muhiimsana in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado. Maanta waxaa jira dabaaldegyo waaweyn oo Soomaaliya ka dhacay gudaha iyo dalka dibadiisa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa la dhihi karaa maalin ciideed bay u ahayd. Waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda horumarka uu ku tallaabsaday ayay waxaa la leeyahay waa qodob ama kursigiisa kor u qaadi karta inuu Xasan Sheekh Maxamuud xataa doorashooyinka soo socda inay dee uu noqdo aabihii wadanka, oo dee Xasan uu guulo waaweyn uu dalkan usoo hoyay, uu nin nasiib badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka leedahay Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday? Maxay faa'iido laakiin Soomaaliya u leedahay? Maxay laakiin dhibaato ay keeni kartaa?
Horta si marka loo fiiriyo dhibaatada ay keeni karto, waxaa dadka inta Soomaaliyeed inta badan ay ka cabanayaan ama ay ka shakisan yihiin in hub fara badan wadanka oo soo galo, ama hubkan faraha badan ee hadhow lasoo gelin doono inuu Shabaabka ama mucaaradka oo gacantooda galo.
Ama beelaha Soomaaliya isku laayaan.
Ama beelaha Soomaaliya intuu gacantooda galo, Shabaab la dagaalamanay dhahan, hadhowna ayaga isku laayaan. Labadaas qorshe keliya ayay markaasi dhibaato uga imaan kartaa. Laakiin in hubka cunaqabateynta la qaaday, in Shabaabka loola dagaali karo, in diyaarado iyo taangi iyo hub waaweyn Soomaaliya ay soo iibsan karto, waa wax wanaagsan. Waana waxa sababta markaasi Soomaaliya dowladeeda awood ugu yeelan weysay cunaqabateynta hubka saaran, oo hubka ay wataan dabajeex ugu weyn yahay iyo qoryaha suuga ah, wax kale ay haystaan aysan jirin. Intaasna waa inta 30-ka sano ay hogaamiye kooxdyadii waxaan ay haysteen, wax cusub oo lasoo geliyena ma lahan. Marka in hubka laga qaado cunaqabateynta Soomaaliya u fiican tahay si loo soo afjaro ururka Al-Shabaab oo 17 sano weerarinaya ummadda Soomaaliyeed, ayna ka saldhigi weysa Soomaaliya, qeyrkoodna ka reebtay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed intooda badan, mucaarad iyo muxaafid, waxay soo dhaweynayaan in Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday. Qof ka hor imaadsan ma jiro, qof kasta uu ku qanacsan yahay. Waxaana la dhihi karaa arrintani waa horumar weyn oo lagu tallaabsaday. Xasan Sheekh Maxamuudna hoodo ayuu u yahay, oo hadda kahor markuu asaga soo galay waxaa laga baxay kumeel gaarkii, haddana waa markan oo soo galayno waxyaabo badana qabsoomay. Waxaa la dhihi karaa marka waa nin nasiib badan, waxqabadkiisuna markaasi oo muuqdo oosan qarsoomeynin ninka la yidhaha Shidow.
Xasan Sheekh Maxamuud dad baa waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin markasta maaragtay inta badan dalalka reer galbeedka oo kaleeto u jilicsan ama diblomaasiyadda arrimaha dibadda u jilicsan, laakiin tallaabooyinka uu qaadayo iyo guulaha uu dhalin karo waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu inay tahay siyaasad maaragtay laba seefleynaysa. Hadda Soomaaliya waqti uu Farmaajo madaxweynaha ka ah, in badan dalal badan oo waxaa jiray Soomaaliya ku kacsanaa oo dhahayay Soomaaliya lama jaan qaadi karto, waa qolyo dagaal, qolyo siyaasadda degan haysta maaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud soo lama dhigi karo siyaasadiisa degan waa mid Soomaaliya taageero ballaaran u keento. Dee hadda markii la codeynayay cunaqabatinta Soomaaliya laga qaadayay, dalalka dhannaa way codeeyeen, hal dal oo ka aamusa Faransiiska bisaa ka aamusay, inta kale dhammaan way codeeyeen. Soo lama dhigi karo diblomaasiyadda Xasan ciyaaraya waa midda ugu reer magaalsan adduunka ee Soomaaliya horumar badan gaadhsiin lahayd?
Waa sax, Xasan Sheekh wuxuu ka dhabeeyey Soomaaliya heshiis dunidana heshiis la ah, waana sababtaasi sababta markaasi hadda looga qaaday hubka cunaqabateynta, loogana qaadi doono deyn cafinta mar dhow la hirgelin doono, oo markaasi bulshada bariga Africana ay ugu biireen. Waa waxyaabaha markaasi Soomaaliya lagu taageerayo oo dadka Soomaaliyeed ay intooda badan ku faraxsan yihiin. Teeda kale, waxaa jirto arrin kale oo hadda iyadana soo socoto, oo waxay u tartami doonaan xubin muhiim ah oo xubin aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya u tartami doontaa, waana xubin muhiim ah oo markaasi wax badan Soomaaliya kusoo kordhin karto. Waxaa marka dareemi kartaa in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar weyn. Xasan Sheekh Maxamuudna waxqabadkiisa inuu muuqdo ayaad ujeedaa. Teeda kale, la dagaalanka Al-Shabaab markaad fiirisid hadda dastuurka inuu rabo wax ka bedel ama dhamaystirka inuu rabo, waxyaabo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku taamaya ayaa muuqdo. Dadka wax dhaliilana hadda waa nin markaasi qofka taageersan.
Meesha ka maqan yahay qof markaasi dowladnimada Soomaaliya ka fikiraya maahin qof dadka Soomaaliyeed intooda badan qabiil ay ku kala filsan yihiin. Haddii madaxweynaha qabiilkiisa meesha uu ka maqan yahay ama ninku asaga wax la rabay oo meesha ka maqan yahay, kan hadda jooga wuu mucaaradaya, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Hadda shaloo kale waxaan arkaynay maalin Soomaaliya markay ka badisay Suudaan 3-0 kaga badisay, Soomaaliya waa badisay, meel walba TikTok waa lagu bumbuuninaya. Shalay marka Soomaaliya laga badiyeen waxaa la dhahayay Hawiye ayaa saddex looga badiyey oo waxaa ka badisay Kenya. Marka waxyaabahaas oo kaleeta marka aragtida la yaabaysaa dadka dhaqamadooda markaa fiirisid. Marka guusha imaadana Soomaaliya iskale, marka guuldarada imaadana Hawiye iyo Xasan Sheekh iskale. Taas waa wax iska caadiya dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan, laakiin wax horumarka Soomaaliyeed ka turjumaya ma ahin. Dadka Soomaaliyeedna waxaa fiican inay horumar weyn ay ku tallaabsadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Goonigow. Qodob-bareedkeena ugu dambeeya taasi iyadu waa dee waa Soomaali oo maangaabnimada ila dowladnimadu qabiil kuma salaysno. Nin kasta oo xuquuq dalka ku leh ayaa madaxweyne noqon kara.
Ha, waa sax.
Dalka madaxweyne markuu dhamaystana dee xaq wuxuu leeyahay inuu doorasho qabto, cidda soo baxda yaa qaadanaysa.
Ha.
Taa waxaan umaleynaya shakhsiyaad gaar ay u tahay. Dee Soomaali hadday qabiil ku kala adkaanayso ama qabiil ay ku kala sharaf badnaanayso, 40 sano ku dhow ay burbursan tahay, wax guul gaadho oo qabiilan ma jiro, dhammaan hal meel baa la wada taagan yahay.
Waa saas.
Taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob-bareedkan ugu dambeeya, Somaliland beelihii oo dhan baa kacay oo qeeladhaan afka furtay. Beel ka mid ah beelahaasi ayaa tiri Muuse Biixi xilka waa inuu ka dago, iscasilaa, doorashana uuna ka qayb galayn, Somalilandna loo taliyo oo dadku ay isu yimaadaan. Beeshaasi maxay ahayd?
Beeshaas waa beesha la yihahdo Arab oo ka tirsan beelaha Isaaq, waxayna marka walba ay sheegi jireen in Muuse Biixi Cabdi god oo ku wada Somaliland. Waxay marka codsadeen in gabi ahaanba Muuse Biixi oo iscasilo, madaxweyne ku-xigeenkana loo sii dhiibo talada intii doorasho laga gaaray, inta ka horeysana Muuse Biixi oo xilka ka dego. Haddii taas ay dhici weysana inaan Somaliland horumar aysan gaarayn, in dagaalka lagula jiro SSC Khaatumo aan loo midoobi karin, in dhibaato iyo burbur ay Somaliland soo wajihi doonto. Marka war-saxaafadeed ay soo bandhigeen ayay intaas ku sheegeen, waxayna sheegeen in ragga ugu sarsareeya hadda Somaliland sida Wasiir Kaahin iyo maxaa la dhahaa ragga ugu sarreeya gudoomiye baarlamaanka Maxamed Salabaan ninka la yiraahdo, Salebaan Gaal ninka ay u yaqaanaan Soomaalida, ayaa markaasi meesha isaga fadhiyo, wax horumar ay keenayaan ma lahan. Somaliland dhibaato ay geliyeen iyo dagaal iyo burbur. Marka waa in gebi ahaanba ay iscasilaan ayay leeyihiin si markaasi doorasho rasmi ah oo loo sameeyaha loo qabto. Marka beesha Carab waa beelaha Somaliland mid ka mid a. Shalay ayna waxay ku qabteen shir jaraa'id magaalada maxaa la yihahdaa Hargeysa, waxayna ugu baaqeen Muuse Biixi maamulkiisa inay iscasilaan si markaasi Somaliland iyadoo midaysan loo baadi doono, SSC Khaatumana dib loo soo celiyo, qorshaha markaasi wanaagsan ee markaasi wada heshiiska ku dhici karo in Muuse meesha ka baxo, Somalilandna dib ay u midoobi doonto.
Shirar gooni gooni ah iyo kuwo maxaan ku dhahay gaargaar oo ka socda ee gobolka Tigreega oo TPLF iyo qoladan ee dowladda ku meel gaarka u socda, waxayna isku raaceen in Tigreega aan haddan wixii ka dambeeya la sii dhowran karin. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaa shirarkaasi waxay ka socdaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Waxaa shirayana waa saraakiisha TPLF ugu sarreysa sida guddoomiyaha xisbiga oo ah Debretsion Gebremichael iyo saraakiisha ciidamada marjaca loo soo laabtay Tigraygu markasta ay xaaladoodu ay khatar kala soo noqoto marjaca loo soo laabta ah iyo dowladda kumeel gaadhkeed dhammaantood kulamo xasaasi ay wadaan, ayadoo dalka Itoobiya sida aan wada ogsoonahay uu isu diyaarinayo colaad aad u ballaaran oo gobolkaasi inay ka bilaabato laguna hardami doono, ayna ku hardami doonaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa dowladda Eritrea, uuna gobolkaasi uu goob colaadeed mar kale isu bedeli doono. Ayay Tigraygu waxay ka shirayaan si gobolkooda dagaalkan uu noqon doono uu noqon lahaa mid ka caagan, iyadoo midaasi aan ahayn mid suurtagal ah. TPLF-na ay ka baqayso inay mar kale hubka culus halkan meel lagu tijaabiya ay noqoto laguna hardamo, iyagoo dowladda Itoobiya u soo jeediyey inay weji kale u raadiso dagaalka ay ku qaadaysa dalka Eritrea ama goob kaleete sida gobolka Canfarta oo kaleete in Eritrea laga weeraro, qaybtan ay Tigray kaga sugayin Eritreankuna ay noqoto goob markii howlaha kale oo dhan ay soo dhamaadaan loo soo laabto, ayagoo ka baqaya maadaama gobolka uu yahay gobol macluul iyo gaajo ay ka dilaacday in mar kale maleeshiyaadkii iyo militarigii iyo kuwii Eritrea nooc kasta ay meesha noqoto meel la isku hardamo, inuu gobolkaasi taariikhda dambe aan dib loo arki doonin. Marka Tigraygu walaac badan bay muujinayaan, ayagooba ayagoo ay leeyihiinba shuu dagaalka ka waaban ka hortegi lahaynoo waxaaba Itoobiya lafteeda inaguna san ka gelin lahayn si ayna gobolkeena uba soo gaadhinba. Marka howlo culus bay soo nimankii Tigraygan waxaad moodaa inuu godkoodii biyo ugu soo galay oo mar kale ay wajahayaan khatar kaloo ka weyn tii horey dowladda Itoobiya ay kula jireen. Laba awoodooda aad u ballaaran ayaa goobtan isku haya hadda: Eritrea oo dhulka Tigrayga haysata rabtana inay iyadu gacanta ku sii hayso, Itoobiya oo rabta inay xuduudda ka saarta Eritrea, badii casna ay aado. Marka dagaal wejiyo badan ayaa gobolkan ka soo socda. Marka saraakiisha TPLF hadda way shireen, waxa warmurtiyeedka ay soo saaraan dadka waan u soo gudbin doonaa. Kolley waxay u badan tahay in ay ku dhawaaqaan inayna dowladda Itoobiya halkan ayna xabada ka bilaabaynin, Eritrea halkan lagula dagaalamaynin, Hadday Eritrea badda cas socdaan, waddo kale inay u marto badda cas, Tigrayguna ayna noqonin meel laga duulo ama meel difaac laga xidho oo hubka iyo taangiyada iyo diyaaraduhu ay isku cunaan ayna noqon doonin. Marka gobolkii Tigray wuxuu noqday meel dagaal ujooga ama meel dagaaladu ay ayagu maaragtay saldhig u noqoto ayuu noqday. Xaaladda gobolkaana aad iyo aad bay u sii xumaanaysa. Waxayna u baahan tahay gobolka Tigray in lagu hardami doono, dhulkan la isla gali doono, xaaladuna ay marka ugu dambeysana lagaba yaababa inay Eritreanku dib u qabsadeen guud ahaanba gobolkaasi ay la wareegaanba, maadaama haddaba ayna si weyn uga fogeenba caasimadda oo dhul aad u ballaaran haystaan, xataa xuduudka Baadhama ay ku soo siqayaan oo dhul horle ay sii qabsanayaan. Marka Tigray wixii la dhihi jiray xaalad aad u khatar bay wajahayaan.
Waxaa ka socda dalka Eritrea sida ay wararku sheegayaan oo warbaahinta dalkaasi iyo weliba kuwa Itoobiya barnaamij loogu magacdaray Axyaa Wadani oo ay leedahay dalka Eritrea waxaanu isaga difaacaynaa gardarro kaste oo nagaga timaada dhanka Itoobiya. Dadka shacabka ayaana lagu gubaabinayaa sida ay dhammaan qoriga u wada qaadan lahaayeen, ciidamada dalkaasina ay u garab istaagi lahaayeen ambaba mooraal ay u siin lahaayeen haddii uu dagaalkaasi dhaco. Marka maxay kugu muuqataa labada dal, suma moodid in ay shacabkooda abaabulayaan?
Labada shacabba way is abaabulayaan oo labada dalba dee qolo walba dadkeeda waxay rabtaa inay guusha iyagu qaataan. Dowladda Eritrea sida aan wada ogsoonahay qaabka iyadoo ay shacabkeeda ku abaabulayso waa shacab aada u diyaarsan, waa shacab ay ka go-an tahay difaacidda dalkooda, waa shacab madax banaanisi lagu soo duulayo. Laakiin Etoobiya qaabka ay shacabkeeda ku abaabulayso ma aha qaab shacabku ay ku raacsan yihiin, maaha, waa qaab aha sankagelis ama qasab ah waay. Laakiin Eritrea shacabku ayaga is abaabulo intaan dowladda gaarin, dowladda iclaanka bes ayay la taagan tahay, dhalinyaradu ayadaa xarumaha iskeenaya. Inkastoo ay dowladda Eritrea ayba tahay dowlad military oo wiilka 15 jirka maalinku iskuulka hoose uu ka baxo iskuulka sare inuu kuliyad ciidanka iyo qaabka dowladnimada loo soo tababaro iyo qaabka hubka noociisa kala duwan loo isticmaalo oo ay tahayba dee niman ayagoo dhan dowladda ay yihiin. Haddana sida ay tahay shacabka Eritrea, wiilka Eritreanka ee 15 jirka wuxuu u diyaarsan yahay dalkiisa inuu difaaco. Uma baahna kaala in la dhaho, uma baahna in gaari lagu soo qaado, asagaa furinta iskin, asagaa dhaqaalihiisa iyo hantida dadkooda iyo reer eelkiisa isticmaalaya. Marka Eritrea abaabulkeedu abaabul waa uu dhaafay oo waa wax iska diyaarsan way, loomama baahnaba. Marka Etoobiya meesha way ku jabi un. Hadday Etoobiya aado waan hubaa inay ku jabi, hal dhuntay hal dhaan raacdeen inay ka dhici, askarta Etoobiya ay xuduud ka tallaabsan inaan dib dambe loo arkin muuqooda, xataa adaa arki doono inaan dib loo arki doonin. Shacabka Eritrea way xoroobeen, Etoobiya ka xoroobeen, barwaaqiya nabad bay ku jiraan, bada iyo dekeday leeyihiin, ganacsi bay leeyihiin, waa dowlad amnigeedu uu sugan yahay. Qolyo amni la-aan iyo argagixisi iyo waxaasi maaragtay ka walwalsan maaha. Laakiin inay maanta 100 milyan ama 150 milyan oo Etoobiyaan ay duulimaad soo yihiin, Eritreanku diyaar bay u yihiin. Wiilka Etoobiyaanka ee raba inuu gudaha Eritrea ku dhinto waa inuu soo dhawaadaa laleeyahay, sacab baana lagu soo dhaweynaya. Eritreyaankuna diyaar garow waxay ku jiraan kii ugu dambeeyey ayay ku jiraan oo ay kusoo dhaweynayaan qaabka ay bariiqada ay u geysan doonaan Etoobiya. Laakiin Etoobiyaankiibaa cagajiig aada u ballaaran ka muuqdaan. Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta Oromada ayaa qasbaya askarta Etoobiya iyo maleeshiyaadka, waxay ku cadaadinayaan in ay dagaal geliyaan, oo sababto tahay Abiy Axmed qorshe kale u yaalla male. Horena wuu u sheegay inuu bad lagama maarmaanta la gelaya, bad ama lagu faa'iida ama lagu qaado. Etoobiya hadday ku burburta ayay ku burburin, laakiin dagaalka waa la gelaya, dagaalka waa la gelaya. Askarta Etoobiya ee dagaalka galaysa ma u diyaarsan inay dagaal galaan, inay Eritrea qabsanayaan ma niyeysteen? Waa been, wax ma niyeysan. Etoobiyaanku intii la daabulay oo Tigray la geey iyo TPLF la dagaalami waayeen oo raxan raxan isu dhiibayeen, hadday Faano isu dhiibaan, raxan raxan oo iskugu dhiibaan. Ma Eritrea oo dalka madax bannaan ah oo dowlad hubaysan ah oo adduunka o dhan laga aqoonsan yahay oo tiknolojiyada ugu dambeysay isticmaalaysa ayaa la dagaalami karaan?
Oo diyaaradaba karfano ku xidhata
Haa, diyaarad mikrofoono ku xidhaysa Waa isa soo dhiiba waayaba.
oo la isu soo dhiibay.
Marka Abiy Axmed wuu ku fashilmi doonaa guuto kasta iyo rajimida kasta iyo taliye kasta oo gala meeshaas. Isagoo waxaad arki doontaa Asmara lagu wareysanaya arki doontaa oo dhahay waan iskeena badda, anugu waaba shacab baan nahay. Eritrea way ku shaqayn doontaa, ma fahantay? Marka Etoobiya maxaabiis may noqon doontaa mooyeen, Etoobiya wax guula meeshaas kama keenayso. Labada dal hadda way isu dhiil qaadeen oo qorshayaashii ugu dambeeyey ayaa socda. Waxa wax laga sugayana waa Etoobiya. Eritreana wayba sugi laadahay baasha, rida bay leeyahay Etoobiya baasha. Laakiin Etoobiya markasta waxaa yaa wada hawlo wada. Hadda waxaa la ii sheegayay inay kulamo xasaasi ah ka socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laskugu yeedhay taliska bariga iyo kuwa koonfurta iyo kuwa waqooyiga, dhammaan goobaha ciidamada Etoobiya laga kala xukumo inay saraakiishooda laiskugu keenay oo loo yeedhay oo dhammaan kulamo xasaasi ay qaadanayaan oo looga tashanayo dagaalka Eritrea lala gelayo waqti in loo cayo, maadaama sidoo kale ay madaxdii dowlad deegaanadan ayana kulamo xasaasi lagula jiro oo dhaqaale laisku jaangoynayo.
Hubkii uu ninkii ahaa Burhaanu Juulu soo daabulayay uu gabagaba hadda marayo. Marka qorshaha Oromada ee dagaalka ayaa fashil ah. Adduunka Itoobiya qoos buu ka istaagay.
Waan garanay. Haddii aan dib ugu noqono dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiray in dadku ay ku barakaceen webiyadii fatahay ee dhowaan maxaan ku dhahay dadka dhibaatooyin faraha badan ugu geystay dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya lacag fara badan baan ugu deeqanay bay tiri dadkaasi, dadkiina dad loogu sii dhiibay iyo ma aqaan hay'ada waxay yihiin baa jaabadahooda ku dhaceen. Marka arrintaasay u dhacday.
Niyow, horta arrintan way jirtaa, waa arrin nasiib darro ah waaye. Dadka deegaanka Soomaalida markasta waa dulmanayaal. Markasta qolaa dulmisa, goob kasta iyo xafiis kasta iyo wasaarad kastaa dulmisa dadka deegaanka Soomaalida. Dadku waa dad shacab ah, ayaguna dhibaata isu geysteen, dhibaatana waa lagu hayaa. Dhibaatada ayaga isu geysteen waxaa waaye dad xuquuqdooda u dooda ma xuquuqdooda difaacda maaha. Hadda roobab iyo duufaanaa dhacay, dowladda Itoobiya hay'ad dhaqaalo badan ay ugu talagashay oo maamulka deegaanka Soomaalida lagu wareejiyey. Maamulka deegaanka Soomaalida hal goob ay wax geeyeen walaali, hal meel oo Feerfeer may ahayd ayaan arkayo in yaroo diyaarad helicopter lagu geeyey, bariis iyo bur lagu geeyey. Dadka deegaanka ee ku dhintay, fatahaadaha ku dhintay, 45 qof ay kor u dhaafeen ay biyuhu la tageen. 45 qof waa dareemi kartaa dadka faratiradooda ay biyo qaadeen. Dadkaasi ay biyaha qaadeen, hantidoodii iyo guryahoodii iyo dhaqaalahoodii walba, xoolahoodii, lodoodii iyo geeloodii biyaha qaaday. Dhaqaalihii sidaasa waxaa lagu leeyahay raggii loo igmaday hal maalin oo igu sawiraan intii kale saacad jaanic meel lama hayo. Dowladda Itoobiya aad bay u cambaaraysay maamul xumada iyo sistem xumada dowladdeeganka Soomaalida ka jirta iyo ragga u bartay boobka hantida iyo maarata hagardaamada shacabka u bartay. Marka deegaanka Soomaalida waa meel dhibaato ay ka taagan tahay, waa meel aan isla xisaabtan lahayn, waa meel uun maamul ka jirin, waa meel uun dabagal ka jirin, waa maamul yar iyo weyn u taagan sida ay wax u dhexelaayeen dalka dibadiisana uga bixilaayeen. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu yidhahdaa nin qabala jooga maanta, awlan waxaan naqaanay guddoomiyaasha qabalayaasha iyo kuwa gobolladaba iyo kuwa degmooyinkaba in ay dad deegaankooda aaminsan yihiin, wixii soo gala ay dadkooda la cuni jireen, hadhow xilka marka laga qaadan uu gurigiisa iska joogi jiray, beertiisa iska qodan jiray oo dadkiisa uu dhanka raaci jiray. Hadda ninka qabalaha jooga wuxuu ku leeyahay hadduu isbeddel dhaco, dowladdani dhacdo, anu dambiilaana, dalka waa inaan ka cararo. Waa nin adduunka xidhiir la samaynaya, waa kii qabalaha joogay, waa kii dadka dibaddiisa wacanaya, meeshu lacag ku soo dirsan akoon buu raadsanaya. Wuxuu ku leeyahay dowladdan dhan hadhow way bixi doontaa, dad maarata aan dalkooda aaminsanayn oo inay baxaan ka wada fikiraya. Marka dhaqaalihii dalka dibadiisu aadaya, deeganka Soomaalida wax ku xasilaya male ukaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, sidaad la socotaanba Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiistay dalka Soomaaliya in xunuqabatayntii muddada dheer saaray dalka Soomaaliya laga qaado, taasi oo cod aqlabiyada lagu ansixiyey in dalka Soomaaliya laga qaado gebi ahaanba cunuqabataynta hubka. Waxayna dowladda Soomaaliya haatan ay dhaqdhaqaaqa u yeelan kartaa in ay soo iibsato hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo ay kula dagaalami doonto aan idhaahdee kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in xadka dalalka ay kala wadaagto sidoo kale ay sugi doonto, dhanka kalena ciidamo tayala ay dhisi doonto. Waa sidii ay hadalka dowladda u hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhigtay. Haddaba arrimaha ku gadaaman iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya waxaan wax ka weydiinay Shide oo laftiisu la socday xaaladda Qaramada Midoobay iyo cunaqabataynta laga qaaday dalka Soomaaliya. Maxay kugu muuqataa arrintan?
Arrintan in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado anigu gul weyn baan u arkaa. Wax walbana nusqaantiisu leeyahay. Soomaaliya haddii dowladda hadda jirta ay si fiican ooga faa'iidaysato barnaamijkan, waa barnaamijkan aaminsanahay inuu dowladnimo dhisayo, inuu tayadii ciidanka Soomaaliya soo celin doono, inuu qabkii Soomaalida soo celin doono, inuu kala dambeyntii Soomaalida soo celin doono. Soomaalidu sideedaba 33 sano ayay cunaqabatayntani saaran tahay. 33 sano waa muddo dheer. Soomaali hubka ay haystaan waa lama kala hubadno, dowlad deegaanadu ma kala hubadno, ama dowlad goboleedyada waxa loo yaqaano ma kala hubadno, qabiiladii ma kala hubadno, meel marjaco loo laabta male. Dowladdii federaalka iyo maamulku ma kala hubadno, ma kala ciidan badno, qabiilkii iyo dowladdii ma kala hubadno, argagixisadii ciidankii ma kala hubadno. Dalku hadduu yeesho dowlad awood loo dhexe oo wax walba xallin karta, xataa ninkan dowlad goboleedka ee hubaysan waa inuu arki karo awood ka sarreysa oo ka awood badan oo ku cabsoonayo oo maamulkiisa soo faragelin karta.
oo ka cabsoonayo,
Hadda tusaale yar baan ku siinaya dalka Itoobiya. Soomaaliya waa laba dalo darisa. Itoobiya waa federalism.
Welibana Etoobiya federaaliska ay u dhisan tahay ayaa ka Soomaaliya kaga awood badan xagga ciidamada, oo qolo walba waxay iska samaysatay 500,000 oo askari ah oo hubaysan oo sida militariga u tababaran oo kuliyadda militariga kasoo baxday ayay leeyihin. Haddana sida ay tahay, dowladda federaalku awood waxay u leedahay qoladii dhibaato la timaad inay tallaabo ka qaado, ay usbuucayna kusoo afjarto ama ay maamulkoodaba la wareegto, Madaxweynahana la bedelo, oo sharciga dalka unu madaxweynaha iska hor iman karin.
Madaxweynahana la bedelo.
Dowladda federaalku waxa ay maslaxad u artay ansixiso ee guddiga sare ee federaalka ay ansixiyaan iyo baarlamaanka federaalismku una maamulkaasi diidi karin, oo sabcan wadaacan ay tahay yaa jiri karta. Marka haddii dowladdii Soomaaliya hubkan laga qaada intay ka faa'iidaysato, dowlad dhexo awoodla ay dhisto oo ummadda Soomaaliya iska wada dhex arkaan, oo ciidankeedii, sirdoonkeedii, militarigeedii, ciidankeedii cirka dhan walba badiile hadday dhisato, maamul goboleedyadan imtixaanka ah ee qabiilka ah ee 4.5-ka la burburiyo awoodooda, oo dowladdu hadda tusaale yar baan kusinay, hadda Saciid Cabdullahi Deni oo kaleeto meeshaas taagan wuxuu leeyahay dowladdu waan ka go'ay.
la burburiyo,
Maamul Somaliland kale waxay leeyahay dowladdu waan ka go'ay. Axmedow wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaaraha lasoo diray, wuxuu ku leeyahay ma qusayso wuxuu wato. Ma fahanta? Marka hubkan awoodda dowladda soo celinaya, quwaddii dowladda soo celinaya, kala dambeynta baa imanaysa. Waa haddii si saxa loo isticmaalo waay, oo dowladdu goob kasta oo dalka Soomaaliyeed ah ay xero military oo base leh oo ay helicopter kusoo military kusoo degayaan, tii hubka wada ay kusoo degayso, kuwii sida xun wax u boobayee ay fidhisin loo sameeyo maanta loo mital kusoo xuduudda Soomaaliya oo kaleete ee Etoobiya halkaa iyo halkaas oo kaleete base waxaa laga sameynaya ciidamada cirka ay leeyihiin oo diyaarada ah, kuwii TB2 maa la dhahay iyadana sida xun wax u gaaysa halkaa laga sameeyo, Garowe laga sameeyo, Kismaayo laga sameeyo, Hargeysa laga sameeyo, meel kasta nidaamka dowladda uu shaqeeyo. Hubkaasi Soomaalida maslaxa ayuu yahay oo nabadii iyo amnigii iyo kala dambeynta. Sidoo kale wuxuu maslaxa u yahay xoogagan argagixisada een la kala hub badnayn ee intuu militariga watay wata in lasoo afjaro. Haddii kale hal baaq loo diro 24 hours, haddaad barnaamijkiina ku bedeli isu soo xarayn weydaan, dhaqan celin baa inala samayn idinkaas yaqaan. Bahashii waxaa la adeegsan karaa shimbirtii yareed, maxay hadda Abiy Axmed uu dalka ku haysto, Etoobiya ku haysto.
Beerqadaartii.
Ciidan baa sida Abiy waa ognahay waqti bahashaas dalka ku haysta Etoobiya oo qolada arka ku adeegsadaa oo isticmaalaa. Militariga markay waqooyiga Etoobiya kusoo jabeen nimanka Tigreega, markay Dheysi iyo Lalibela marayaan, waa kii loo diray bahashaas, waa tii isaga usii eriyeysay. Hadda geedkii galaan bay ka dabageli, dhag dhag, saraakiisha bay wada toogatay. Marka haddii taa lasoo kaxeeya argagixisada meelahan la geli la'yahay sida Jubbaland oo kaleeto, dhulka hawdka ee webiyada ay degan yihiin ayay ka dabageli kartaa. Ma fahamtay? Halkaasay kusoo afjari kartaa oo argagixisada gam intay ka dhigto ayaa hal walba meesha jooga loo raadsan. Ma fahamtay? Maleeshiyaadka argagixisada qulqulaya ee tababarada muuqaala sameynaya, hal maalin intay u tagtay halka ay xerada ku tababaranayaan ayay kusoo afjari kartaa. Ma fahantay? Marka hubka haddii laga faa'iidaysto, wanaagga uu leeyahay waxay tahay inuu kala dambeyntii iyo sharcigii iyo dowladnimadii timaado. Hal khasaaro uu leeyahay jirta hubkani, in uu shacabka Soomaaliya gacantooda galo. Mital ka dadka Soomaaliya dagaal baa ka socda, argagixisada dagaal lagula jira, ciidan macawisleya dhaha jira. Haddii macawisleyda ka waran uu kaarihii iyo taangii uu gacantooda galo ka waran, kule diyaarad maba garanaya si loo kaxiye, taangii hadduu gacantooda galo ka waran, oo ay shacabka Soomaaliya taangiyada soo adeegsadaan, oo beelihii Soomaaliya taangii isku haystaan, oo beel walba dhada annaha la yimaayaan argagixisan la dagaalamay. Dowladdu barnaamijka argagixisa la dagaalanka waa in militariga Soomaaliya looga dambeeya hadda, sababtoo militariga hadda way qalabaysan yihiin, hubkii bay haystaan, diyaaradihii saacidinaya, diyaarad la leeyahay inta AMISOM la waco laba diyaarad baa loo baahan yahay oo la sugayay 24 hours. Maxaan maqlay maalin hore ciidanka Soomaaliya ayaa Shabeellada Dhexe niman ku galeen argagixisada, way galeen, bahashii oo socota ayaa xerada AMISOM la wacay oo la yidhi war gargaar degdega loo baahiyo dhanka diyaaradda. Meeqa saac ay la maqnaayeen? 6 saac bay la maqnaayeen mutawaatir, 6 saac diyaarad maqnaayeen. Nimanka intay meesha qabsadeen ayaa la tageen, hubkeena kaxaysteen. Hubka markay kaxaysteen taangiyada ma wadi karaan, oo haddii dee diyaaradda gubaysa taangiyada dhan bay wada qarxiyeen, wixii ay garabka ku qaadan kareenna way qaateen. Marka waxaa la rabaa ciidan Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ka turjumaya oo argagixisadan saacaddii xabad markay dhacdo bahal ordayso fiidmeera oo hal hal u toogata, wixii ay qaataanna halkaaba kuga dhamaysoona, waxay isticmaalaan baa inay helin. Ma fahantay? Gaadhina maba dhaqaajin karaanba, wax gaadhi ah oo meelaha ka dhaqaaqaan ka shaqayn kara maba jiro total, sababtoo tahay magaalooyinka ay haystaan ee dhulka ayagu ay maamulaan sida Jubbada, dhulka uu xukumo kaleeta, bahashan maalinka dhan daruurahaas dhex socon, hal gaariba hadduu socdo waa nash. Soomaaliya hadda way iska dhex wataan ayagoo qoryo waaweyn suugaa wata, ayay gobollada iska maamushaan baa jira oo isaa u ordayeen widayaan saraakiishooda ay wataan. Marka hubkani hadduu dadka shacabka gacantooda gala, khasaaro badan buu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed baa leeyahay. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda waxaa looga qaaday shuruudo badan bay buuxisay. Waxay tiri ciidamo waxaan haynaa tayo leh oo dalalka Eritrea ay noo soo tababaran iyo Turkiga oo qalab la-aan ah, ciidamo koodh leh. Hubkanna sidiisaba Meesha uu ka imanaya cidda soo gadaysa, cid ayna saxiix dowladda Soomaaliya haysan hadday gado waa dembi, ma fahantay? Oo dee dowladda Soomaaliya waa ina markasta iyadoo hubkan ay kontaroosho waayo. Marka howlo badan baa Soomaaliya u yaala, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo howlo badan ayaa u yaala, waxana wax la dhayalsan kara maaha. Dhibaata Soomaaliya u keeni karaa hadduu hubkani sidii looga faa'iidaysan waayo. Waxaa dhici karta in cunaqabateyn abadan la saaro oo la isku sababto tahay golahan ammaanka si maalin la kulmaan. Haddii maanta Soomaaliya laga soo gudbiyo la dhaho war hub laga soo gaday Ruushka ama taangiyadii ayaa lagu arkay Puntland oo wadata, waa qalad.
Marka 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 waxaad ka wadaa war baa u yaalla madaxweyne
Xaashama xataa loo kabageliyo xataa shaqada qaranka yuu qabanay.
Haya.
Awal hore nin wal waxa la isku dagaalamay nin walba meesha doon kala imanaya, ma fahantay? Laakiin hadda Soomaaliya qoladii xataa hub soo gada, Imaaraad baan soo gelin karin, Turki baan soo gelin karin. Xataa hubka hadda ay Imaaraadka ku deeqayeen waa la joojin doonaa, sababtoo Soomaaliya ayaa toos soo gadan doonta. Dowlad goboleedyada Soomaaliya hubka hadda la siinaya dowladda federaalka soo gadi doonta. Imaaraad intuu soo gado ama shirkad Imaaraada ay soo gado 500 Cabdibile inay dhahdo Dani waan kugu wareejiyey, Axmedow waan kugu wareejiyey, Somaliland waan kugu wareejiyey, dowladda Soomaaliya waa inay mamnuucdo hub kasta oo dowlad goboleedka, ciidanka dowlad goboleedka markii la qalabaynayo dowladda Soomaaliya ayaa qalabayn. Hub xeera waxaa u yaalla ka federalistiga aan ahayn oo ayagu ay gaar ay leeyihiin. Ciidanka dowlad goboleedkaasi waxay xushmeynayaan militariga gobolkooda jooga ayaa ka hub badan. Saacad kasta waxay ka amar qaadanayaan taliska militariga ay ka amar qaadanayaan, ma fahamtay? Marka waxyaalo badan baa yaa Xasan Maxamed u yaalla.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ashida oo ka faalloonayay xaaladda dalka Soomaaliya oo dhowaan cunaqabataynta hubka laga qaaday, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan, sidoo kalena ay ilaashadaan dalkooda hooyo. Ma jirto cid ummadda Soomaaliya dal kale ku wareejinaysa, dalkooduna duulimaad ayaa lagu yahay oo quwado shisheeye oo col la-ad gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaa jira. Haddaba guul iyo gobonimo ayaan leenahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intayna dib dambe u kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.